Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa qaadacay caleemasaarkii Garaad Jaamac oo shalay lagu caleemasaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, ururada haweenka iyo aqoon-yahanka beelweynta Cabdi Ciise oo munaasabad si mug weyn loo soo agaasimay ku yeeshay mid ka mid ah hoteelada magaalada Gaalkacyo ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay caleemasaarkii Garaad Jaamac, waxayna tilmaameen odayaasha iyo nabadoonnada beeshu in isimka guud ee beesha uu yahay Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo in ka badan 40 sano ah isimka guud ee beesha Cabdi Ciise oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa dega gobolka Mudug. Sidoo kalena kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka beesha ayaa looga arrinsanayay wadajirka midnimada beesha iyo furitaanka dekedda Garacad oo dhowaan xarigga laga jari doono.
Waxay ahaayeen caro ka kacday siyaasad, siyaasadda iyo dhaqankuna shuqul iskuma leh. Waxaanu bulshada Soomaaliyeed u caddaynaynaa wixii shalay 16-kii tobnaad ka dhacay magaalada Gaalkacyo wax loo dhan yahay inaysan ahayna wax dan gaara dadle ay wateen inay yihiin, Cabdiciisanimada iyo masabkeedana aysan dhaqan karin. Waa ka digaynaa taas.
Magaalada Gaalkacyo oo looga dhawaaqay isim baa lagu dooranayaa, arrintaas ayaa isu kaaya keentay intayada tan hadda meeshaa fadhida iyo in kaloo laga maqan. Walaalayaal, wax Cabdi Ciise u dhan yahay oo ku midaysan yahay oo ka tashaday meeshaan kama dhicin, meeshaa ma ka dhicin. Waxaa ka dhacay wax dad khaasa oo dana gaara wata waxay meesha la yimaadeen baa meeshaa ka yimid oo ka dhacay. Waxaan leenahay waxaasi wax suuragala iyo wax Cabdi Ciise suuragal u ah maaha. Cabdi Ciise waxaa suuragal u ah inuu isku yimaado, inuu tashado, inuu adduana kunayo wixii turxaana iska saaro, inuu wax midaysan uu maaragtay uu isla qaato. Waxaan leenahay marka walaalayaal, raggii hawshaa galay, walaalayaalow, Cabdi Ciise waa dad qabiil qarana wey, dad hadduu Alla kuu nool yahay magacala wey, dad sharaf la wey. Waxaa la rabaa marka sharafta in lagu cayaaro maaha, eelka in la kala burburiyo maaha. Waxaa la rabaa wax dadka isku keenaya oo hoggaan ah oo midnimo u ah in laga shaqeeyaa la rabaa.
Waxaan xaggaan uga mahad celinayaa waxgaradka reer Mudug, kuwa reer Puntland, kuwa Soomaaliya, kuwa muslimka ah oo ay ugu horeeyaan isimada Soomaaliyeed ee gartay inaysan ka qayb qaadan burburka reer Cabdi Ciise. Waxaan si gaar ah anoo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha reer Cabdi Ciise ku hadlayana afkooda ugu mahad celinaynaa si karaamo leh, sharaf leh, tolnimo leh, Soomaalinimo leh baan ugu mahad celinaynaa. Qofkii wax wanaagsan qabta oo tolka wax wanaagsan u fakara waa loo mahad celiyaa. Qur-aanka iyo xadiisyadana waa ku jidhaa. Sidaa aawadeed waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Intaa markii laga tago, inta yare ku dhiiratay waa intaa awal hore uga shakisanayn. Waxaanan leenahay waa idin ogna, reer Cabdi Ciisena sidaa ku burburi mahayo. Waa dad ka weyn burbur iyo isnacayb iyo isxumaan, dad ka weyn weeye. Ku kala tegi mayno, sidaasna ku kala dhiman mayno. Waxaana idiin sheegaynaa annaguna idin ogaanay.
Cabdi Ciise waxaysan u dhammayn wax jira inaysan u qaadan baan oga nasteexaynaynaa. Waa tashan doonnaa haddii Alla idmo. Dadkii hadda arrimahaasi ay la xumaadeen oo ka baaqday aad iyo aad baan u mahadinayna. Kuwa galayna waxaan leenahay, haddee libaaxu nin dile iyo nin galadaba waa ogyahay. Waxay noo geysteen annagu uma geysaneen, uma quureen. Kuwaasna aad iyo aad Baa waxaan ugu sheegaynaa inaan ognahay.
Reer Cabdi Ciise waxa weeye isim bay leeyihiin, isinkaasuna waa uu joogaa, meel lagu bedelay iyo meel xil looga qaaday midna maan ogeyn, laakiin waxa weeye insha Allahu tacaala. Marka waxaan halkan ka sheegaynaa waxa laga wada tashaday iyo cid hadda iskaga timid xafladdii shalay lagu qabtay 16-kii bisha inaysan ahayn wax Cabdi Ciise ay u dhan yihiin, dad gaara oo dano gaara ay wataan. Intaas waxaan rabnaa bayaankayga inaan ku caddayno.
Ma rabna burbur kuwa haatan uga shaqaynayo oo lalahaa saaka waxay lahaayeen bumbadii baa noo qaraxday uga hadlahayey, jasiire uga hadlahayey. Bumbadu hadday qaraxdo nimay ku dhici doontaa Allaa og. Ilaahay baan ka magan gallay, waana ognahay inay lahaayeen bumbo noo qarxi weydaa shala noo qaraxday. Cabdi Ciisena ma aha dada waxgarad ahayn, ma aha dad shaahiliina, ma aha wixii dad leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay.
Ugu dambeyntiina kulanka oo ay hormuud u ahaayeen nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka ayaa si wada jira looga soo saaray warmutiyeed lala wadaagay warbaahinta.
Shir ay iskugu yimaadeen nabadoonnada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka beelaha Cabdi Ciise ayay waxay uga hadleen wadajirka midnimada beesha, furitaanka dekedda Garacad iyo warar been abuur oo laga faafiyey beesha Cabdi Ciise, waxayna ka soo saareen war-saxaafadeedkan. Beesha Cabdi Ciise waxay u caddaynayaan beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Mudug, Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya inaysan jirin isim ay shalay ku caleema saarteen magaalada Gaalkacyo. Waxay beesha ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa in arrintaasi tahay arrin aan la isku raacsanayn, laguna midaysnayn, laguna tashan, oo ay ka shaqaynayaan kooxo u adeegaya dad aan beesha ahayn oo dana gaar ah oo guracan wata. Beeshu waxay u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin isim haysta kalsooni buuxda oo muddo 40 sano ah ka tirsanaa golaha dhaqanka Soomaaliyeed, qayb weynna ka qaatay nabadeynta iyo dowladiskii Soomaaliyeed, kaasoo ah Garaad Maxamed Cilmi Shirwac. Waxay beeshu nabadoonnada, waxgaradka, cuqaasha, isimada Puntland iyo kuwa federaalka ku wargelinaysaa in arrinta caleemasaarku uu yahay waxaan loo dhammayn oo la isku raacin, lagana tashan, wax u dhimaya wadajirka iyo midnimada beesha Cabdi Ciise. Arrintaasi halis ku tahay horumarka gobolka ka socda. Sidaas daraaddeed waxay soo jeedinayaan in si wadajira looga soo wada horjeedsado si aysan u saamayn nabadda iyo horumarka ka hana qaaday gobolka Mudug. Beeshu waxay soo dhoweynayaan furitaanka dekedda Garacad. Waxay arrintaasi u aragtaa fursad weyn iyo riyo rumowday. Waxay ummadda Soomaaliyeed ee ka faa'iidaysanaya mashruuca sida isku tashiga ah loo hirgeliyay kusoo dhoweynayaan deegaanka Garacad, waxaana ka mahadcelinayaan cid kasta oo ku darsatay xoog, fikir iyo maalba ku bixisay. Ugu dambayntii waxay beelaha Cabdi Ciise u mahadcelinayaan isimada beesha Cumar Maxamuud, isimada Maxamuud Saleemaan, isimada Majeerteen iyo kuwa Harti iyo dhammaan beesha Daarood oo aan ka qaybgelin caleemasaarka aan loo dhammayn, laguna tashan, la iskuna raacsanayn. Wabilaahi towfiiq.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Gaalkacyo.